Damaanadiisa ma qaadaayo. Hadduu wejigaaga kaa haleeyo, hadduu dhib kuu geysto, hadduu wejiga maxay aheyday gaduud iyo haare iyo nabro iyo madmadow kaa geliyo, wax aan mas-uuliyaddiisa qaadayo ma aha. Laakiin kan aniga aan leeyahay oon aniga soo dhiibtay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga oo walaashiin Xamdi Cali Maxamed, halkaa igala socotaan waa Xamdi Xaali Channel. Soo dhawaada, maalin wanaagsan. Maanta iyo muuqaal kaloo cusub oo hor leh. Maanta muuqaalka aan noo wado wuxuu noo quseeyaa walaalahayga, asxaabteeda qaaliga igu xiran, America joogaan, reer America, khaasatan reer Ohio, Columbus. Waxaan rabaa inaan oo guuri idin siiyo, maadaama aada ii soo wacdeen, maadaama aada iisoo weydiiseen productyadeydii iyo kareemadeyda. In badanna ay dhahdeen, "Xamdi, waxaa u baahannahay productigaaga." Anna macnaha sida ii fudud oo aan ku fududeyn karo, adinkan idiin fudud, anna ii fudud aan sameeyey. Ewel way jiraan gabdha abaayaala oo hal hal xaba intay iga gateen aan usoo diray oo DHL-ka aan usoo dhigay, laakiin maanta wixii oo dhan waa laga soo gudbay. Waxaa idiin keenay asagoo aa heli kartiin, asagoo dhammaystiran. Wuxuu ka kooban yahay productigayga oo dhammaystiran aa ka heli kartiin Columbus, Ohio. Samsam Cabdulaahi, gabar walaasheeya oo joogto Columbus degan, ayaa hayso productigii. Insha Allah Canadan wuu soo gaari doonaa sida aan rajaynayo, hadday noqoto saliidii, hadday noqoto shaambadii iyo nafaqadii, hadday noqoto kareemadii faceka, maaskigii, baridii, scrubkii, hadday noqoto bodygii, wax walba oo producti Xamdi Xaali uu ka kooban yahay waxaa ka helaysiin abaay Samsam. Sidoo kale waxaa aada iisoo weydiiseen cuudadka isku dardarka oo aan hagaajin jiro, channelkayga aa ku barateen. Asagana waa diyaar, abaay Samsam aa kala xiriiraysiin. Sida igu maqaalada ah, hadda kuwii hore oo tagay hadda tageen way dhammaadeen, laakiin hadda wiigaana imaanayaan cuudadkaas, laakiin kareemada way yaalaan. Abaay Samsam aa kala xiriiraysiin insha Allah. Ciwaankan kusoo qori doonaa magaceeda. Columbus ahaayay degan tahay. Haddaad joogtid America, meel walbo aa ka joogtid, Samsam way kuusoo diri kartaa, waana lagugu keenayaa. Abaay Samsam Columbus ahaayay degan tahay, laakiin haddaa Minnesota joogtid, Siyaara haddaad joogtid, meel kasta adi aa ka joogtid bo maxay ahayday America, way kuusoo direysaa, waa lagugu keenayaa productigayga insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Wayna idin soo dhaweyne, wayna idin qancine. Wixii intaas ka dheeriya, faahfaahin iyo sharaxaada u baahatiin, lambarkayga YouTube-ka ku jira waa igala soo xiriiri kartiin, waa idin siinayaa sharaxaadiisa. Muqdisho abaay Sacdiya hayso, Sacdiya maaha, Muqdisho abaay Fartuuna hayso, abaay Fartuuna kala xiriiraysiin insha Allah. Kareemka hore oo Muqdisho wuu go-ay, mid cusubaa hadda lasoo dirayaa, wuu imaanayaa 3 beri, 2 beri kabacdi insha Allah Xamar wuu imaanayaa. Abaay Sacdi ee abaayo Samsam, maxaa magacyadii aan isku dhex yaayaacee? Dadkiyaa badan, maasha Allah, Ilaahowna barakee oo nabadi. Dadkiyaa badan, gabdhihii Ingiriiska iyo Jarmali iyo Sweden igala soo hadlaya magacyadoodii gabdhihii kale oo isku qalqaldooyaa. Abaay Samsam lambarkeeda waxaa kusoo qori doonaa fideogan ciwaankiisa. Waxaan la hadlaayana waa reer America. Reer America, abaay Samsam waxaa ka heli doontiin productigayga oo dhammaystiran. Haddii aa rabtid kareem whitening ku siiyo, haddii aa rabtid kareem maxay ahayday gaduudka kaa saara, haddii aa rabtid kareem maxay haara haddaa leedahay kaa saara, haddii aa rabtid kareem hadday ku dhibto xasaasiyad oo wax walba ood wejigaaga mariso xasaasiyad aa ku qaadaysid, gabadhaas abaayal xiriir, lambarka ciwaanka ku qoran, WhatsAppkiisa ka wac. Haddaa rabtid call caadiya u wac, soo gado. Waxaan aaminsanahay wax quality leh, anigana aan nafteyda u isticmaalo. Ani waxaanan aniga nafteyda kusoo tijaabin oo aniga soo isticmaalin maba idinkula goynaya idinka. Waxaan hubo oo nafteyda usoo isticmaalay oo idinka hubo oon guarantee u haayo aan idiin soo dhiibay insha Allah. Waa ku faa'iidaysiin, anigana waa ku faa'iida, anaga dhan waa ku wada faa'iideyna insha Allah biidni Illahi alkariim. Qof kasta oo u baahan inuu business ka sameeyo productigaygana waa ila soo xiriiri karaa. Waddan kasta hal qof, waddan kasta hal qof ka badan ma siinaayo. Haddaa UK tahay, haddaad Sweden tahay, haddaad Finland tahay, haddaad Norway tahay, haddaad Holland tahay, haddaad maxay ahayd Canada tahay, Australia, Soomaaliya hadda gabara ka haysato Muqdisho oo joogto, qof kasta u baahan productigayga wuu heli karaa. South Africa oo kale hadeertaan isagana hal gabara haysato. Qof kasta u baahan productigayga hal qof ah waxaan u xirayaa waddankaas. Anigana waxaan halkaas kaga nasanayaa Dadkii intay ani isoo wacaan productiga iga soo dalbanayay, oo markii ani iga soo dalbadaan aan hal qof hal kareem aan u diraayay, hal macnaha hal sad aan u diraayay, scrubkii, maskigii, baridii, kareemkii faceka, kii bodyga, wixii soo socdaan aan hal qof u diraayay. Cargogana markii oo DHL ama boosto wax lagu diraayo, waxa yar miisaanka yar iyo miisaanka badan, miisaanka badanaa lacag yar. Marka waxaa adinka dan idinkugu jirta hal qof oo ani wixii iga qaato, halka qof oo markuu ani wixii iga qaato kabacdi adinka aa ka gadatiin oo adinkana cargo idinka bixin, asagana wixii badan hal mar uu qaato. Marka haddii aad muctaad u tahay, aa u baahan tahay productigeyga inaad business ka samayso, meel walbood joogto waa ila soo xiriiri kartaa. Waddanka aad joogto haddii uu qof qaadanin horta waa ku siinaya haddaan ku heshiino oo isla fahano. Haddii oo hortaa uu qof qaatana waa kuu sheegaa qof hebelaa hortaa qaatay. Hadda America abaayo Samsamay u xiran tahay, ayadaa haysato. Waxaa la ii sheegay Columbus, Ohio kareemkeyga inuu yaallo. Dukaamo qaar la iiga sheegay kareem ay ku qoran tahay Xamdi Xaali product waa fake. Aniga ma lihi, shaqo kuma lihi. Kareemka aa ka gadato Samsam, taleefonka ciwaanka aa kusoo qoro, aniga damaanadiisaa qaadaya. Laakiin kareem aad dukaan kale ka gadatay ama meel kale ka gadatay damaanadiisa ma qaadaayo. Hadduu wejigaaga kaa haleeyo, hadduu dhib kuu geysto, hadduu wejiga maxay aheyday gaduud iyo haare iyo nabro iyo madmadow kaa geliyo, wax aan mas-uuliyaddiisa qaadayo ma aha. Laakiin kan aniga aan leeyahay oon aniga soo dhiibtay oo ay haysa Samsam oon taleefonkeeda kusoo qoraayo ciwaanka, haddii infect ama cilad ah ku aragto, anaa damaanadiisa qaadayo. Waa hubaa wax infectiya ma lahan, wax cilada ma lahan. Waa wax aad adinkana idiin dana, anigana ii dana. Anna waa ii dano, magac iyo maxay ahayd dhaqaalaba waan ka samaynayaa. Adinkana waa idiin dano, waxyaalihii kiimikaalka ahaa oo dhibaatada idiin geysanaya kaga nasanaysiin. Waana maxay ahayday hubaaba, taas ma aha wax oo ani waswaas iyo shaki iiga jiro. Kareemka bodyga oo kale gacmaha iyo lugaha iyo jirka haddaa marsatid waxay kuu noqonayaan dhalo, ayagoon xidido kaa soo bixin, ayadoon maxay ahayday jirkaagii uu maqaarkaagii hilibkaagii uusan dhuudhuubanin oo gacmihii lugihii kaa dhuudhuubanin aa ku qurxanaanaysa insha Allah. Sidoo kale Muqdisho abaayo Fartuun ayadaa ka helaysiin. Ciwaankeeda fideoga aan uga hadlaya reer Muqdisho aan kusoo qoray ayaad maxay ahayday ka wici kartaan insha Allah lambarka. Sidoo kale maanta waxaa noo wadaa kareemo nooga imaadeen Maraykan. Kareemkan asaga laftirkiisa reer America adinka waaba haysatiinbo, ani Maraykanaa la iiga keenay, DHL la iigu soo diray. Wuxuu ku fiican yahay, wuxuu u fiican yahay dadka haaraha leh, dadka dry faceka ah. Muuqaalkan oo labadan kareemba wuxuu quseeyaa dadka oo dry faceka. Dry faceku aad u anfacayaa. Kan vitamin E ku jiro, waa cocoa butter, dry skina loogu talagalay, aad u fiican yahay. Haarta xitaa wuu jaraa kareemkan, haaraha wuu jaraa. Waa kareem macnaha laga daba dhacay, yuu kaa dhammaanin haddaa u baahan tahay reer Africa, weliba reer Kenya haddii aa u baahan tihiin, yuu idinka dhammaanin. Sidoo kale kareemkan isagana Aveeno isagana wuxuu iiga imaaday Maraykan, uu iiga imaaday kareemada Maraykan iiga imaaday uu kamid yahay. Waa kana Aveena la dhahaa, daily moisturizing lotion waaye, dry skin waaye. Isagana dadka dry skinka loogu talagalay. Smoothing out uu siinaa jirkaaga, maasha Allahu ka dhigayaa, aad u fiican yahay. Qaylada ha laga raali ahaado, suuqaa la joogaa, dukaankaa dhex joogaa, dhalinyaraa banaanka ka buubuuqayso dariska ah. Waxawaaye dee sheekadan sheekadii oo xaafadda markii la joogo muuqaalka idinkugu soo duubi jiroo kale ma ahan tan, ayadoo suuqa la joogaa la idiin soo duubayaa. Waxaan idin leeyahay walaalaha qaaliga ah ee igu xiran, dhiirigeliyaasha ii ah, i farxad geliya, waa mahadsantihiin mar walbo. Hore u soco markaa idhahdiin, anigana waxaan dhahaa dee walaalaha waaba kuwaan ku dhiirigelinayo, hore u soco ku dhahaaye. Xamdiye, bal adigana fikir cusub oo kale la imaaw oo hore u socodkii hore u socod kale kusii daro. Dadka agayaaba ku dhiirigelinayo, hore u soco ku dhahaaye, bal adigana hore usii soco. Waa i dhiirigelisiin, waa i farxad gelisiin, maasha Allah. Ilaahay ajari xasanaad ha idinka siiyo. Wixii laisku jeclaayaa liiga iloobin subscribe, like, share iyo comment. Intaba commentiyadiina aniga wuxuu iiyahay dhiirigelin oo dhiirigelinta ah weliba. Alxamdulilah, weli qof isoo cayso ama isoo dhaliisho ama wax iga soo sheegto maakin.
Ammaan iyo duco iyo waa isugu soo dirtiin, maasha Allah, waa arkaa, waa idinkaga mahad celinayaa qalbi wanaagiina, talooyinkiina qurquruxda badan, wanaagiina, sharaftiina, cisigiina. Anaa idinkaga haaya abaal, anaana idinkaga mahad celinaayo. Adinkana Ilaahay subxaana watacaala ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo sida quruxda badan aa mar walba ii dhiirigelisaan. Mahad buuxdo korkiina ha ahaato. Qof walba oo muuqaalkayga share gareeyo, ajar iyo xasanaadna Allah ka siiyo. Qof walboo like saara sidoo kale, like-tiina waxay iga caawinaysaa marka adiga suulka ii saartid. Wax weyn ma ahan, wax waqti kaa cunaayo ma ahan, laakiin ani waxay ii taraysaa muuqaalkayga inuu meelo fog gaaro, dad badan ay daawadaan. Waan arkay channelka views fiican ma lahan, sababtana aniga caajisley ah oo inta badan waxaa ka wahsadaa inaan wax soo duubo, soo gelgeliyo. Laakiin insha Allah Ilaahay caajiska hanaga dulqaado. Si waa u xanuunsanahay oo markaan 2 beri dhaqdhaqaaq sameeyaba aniga dhan qandho iyo kor xanuun iyo caajis iyo hurdo lagu imtixaamaya. Insha Allah waxaasoo dhan way iska dhammaanayaan biidnillaah. Iisoo duceeya, anna waa idiin soo duceynayaa. Ilaahay subxaana watacaala dembigeena iyo dembiga waalidkeena Allaha dhaafo, owlaadda Allah noo xafido, saalixiin Allah nooga dhigo, dayibiin Allah nooga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala kuwii khayrka iyo wanaagga isfarana hanaga dhigo. Sharafkeena iyo sharafka waalidkeena iyo sharafka owlaaddeena, owlaadooda kuwii ilaashada Allah naga dhigo. Kuwii maxay ahayd xumaanta ka fog jignaada oo xumaanta ka fogaadana Allah naga dhigo. Ilaahay idankiisa. Xaasidnimada ma fiicno, qalbiga wax laysugu qabto ma fiicno, calool xumada ma fiicno, cuqdada ma fiicno. Qofka bini-aadamka ah wuxuu ku qurux badan yahay inuu qalbigiisa mar walba nadiif u ahaado, inuu mar walba daacad ahaado. Markaa adiga daacad tahay, markaa adiga calooshaada nadiif tahay, markaa adiga Ilaahay dartiis aad maxay ahayd wax walba u samayso, markaa adiga maxay ahayd ka fogaato waxyaalaha adiga magacaaga iyo sumcadaada iyo dadnimadaada hoos u dhigaayo, waa mar walba ood adigana guul gaarayso, guushaada ee laba jibaarmaysa, saddex jibaarmayso. Ha lagugu maqnaado intaa qof bili-aadana ku maqnaan lahayd. Weligaa qof bili-aadana ha ku fikirin lugooyadiisa, hana ku maqnaanin. Ha isdhihin qofkan muxuu waxaas u haystaa, ha isdhihin qofkan muxuu waxaas ku helay, laakiin waxaa isdhahdaa qofkan walaalka ah waxa uu haysto maasha Allah u dheh. Maasha Allah markaa u dhahdid, Ilaahayaa u barakaynayo, adigana Ilaahaa ku siinayo beddelkiisa insha Allah. Waxaan rabaa inaan idinkala hadlo. Waxaa jiro kareemo oo fake ah oo magacayga lagu soo saartay. Aniga malihi, Xamdi Xaali Product anigaa iska leh productigaas. Qofki iska lahaa oo magacaas iska lahaa oo lagu yaqaana waa aniga. Kenya haddaa joogtid, taleefankayga ama dukaankayga meela ahayn haddaa product Xamdi Xaali ka gadatid oo dhib kuu geysto, mas-uul ma ka ihi, mas-uuliyaddiisana ma qaadayay. Wadamada kaleeto oo productigayga laga helaayana, qofka aan aniga lambarkiisa iyo ciwaankiisii meeshuu jooga aan ciwaanka kusoo qoro unbaa ka gadan kartiin. Wixii kale oo ka banaanka oo ka gadataana ani mas-uul ma ka ihi, mana qaadan doono, mana qaadi doono mas-uuliyaddaas. Laakiin waxa aniga aan YouTube-kayga soo dhigo, lambarka aniga YouTube-kayga soo dhigo, dhaho lambarkaas alaabta suhaaya ka gado, anaa mas-uuliyaddaas qaadayo. Dukaankayga haddaa imaado oo aad maxay ahayd ka gadatana, anaa mas-uuliyaddaas qaadayo insha Allah. Ma ihi qof oo maxay ahayd isla weyn oo dadka aan maxay ahayd tixgelinin oo taleefon aana qabanin. Qof kasta oo isoo waco diyaara u ahay, waa la hadlayaa, waa soo dhaweynayaa, wuxuu rabaa ka qancinayaa. Maxay ahayd qofkii wanaag ku socdo oo aniga aan nafsadeyda xumaata iyo dhibaato iila soo hadlaynin oo si wanaagsan wax ku raadinayo, waxaan diyaar u ahay inaan qanciyo oon taleefonkayga qabto. WhatsAppkayga wuxuu ku jiraa maasad, YouTube-ku ku jiraa lambarkayga WhatsAppka ah. Kayga privateka waa gooni, laakiin WhatsAppkayga businesska dadka aan ugu talagalay inaan ka qanciyo YouTube-kaygu ku jiraa. Waxaan idin leeyahay walaalahayga qaaliga ah, waa idin jeclahay sida ii jeceshihiin si kasii daran. Ilaahayna subxaana watacaala dembiyadeen oo dhan ha dhaafo. Haddee waa idinkugu soo celinayaan la iloobin oo wixii laisku jeclayaan laiga iloobin subscribe-ti, like-ti iyo share-ti, commentiga quruxda badnaa, dhiirigelinta isiin jiray, dhiirigeliyayaashaydaa tihiin. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin 1001 jeer. Waa idinkaga mahad celinayaa. Walaashiin idin jecela ahay, walaalahay i jecelaa tihiin. Ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Waxaan idinkaga sii tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.